Waxaan ka hadli doonaa T segments ayaan ka hadli doonaa. Waxaa hore noogu socday qaybaha ECG kala duwan. Haddaba marka waa maxay T wave? T wave waxay ka tarjuntaa ventricular repolarization bay ka tarjuntaa. Saas daraaddeed marka maadaama ventriculada ay sameynayaan repolarization, waxaa noo samaysmanta T wave. Haddaba marka T wave normally maxaa laga rabaa? Marka iyada normally T wave waxa waaye waa in ay ahaataa positive. Saas daraaddeed marka macnaheedu muxuu yahay? Waa in ay positive ahaataa. Haddaba marka dherarka ugu badan ee badanaa la jecel yahay inay gaarto waa maxay? Waa 3 millimeter ama 3 small square, halka ballaceedana ugu badnaan inay gaarto loo baahan yahay 3 small square, ama ay ku socoto qayb macnaa wax ka yar 0.12 second. Haddaba saas daraaddeed marka badanaa waxaa lagu tilmaamaa sida P wave, laakiin mararka qaarkood xoogaa P wave way ka dheer tahay. Haddaba saas daraaddeed marka iyadu marka T wave tu meeqa nooca u kala baxda? Marka waxay u kala baxdaa: kow, inay ahaato normal; labo, inay ahaato inverted oo ah mid negative ah. Okay, inay ahaato mid inverted ah oo negative ah. Okay, mid negative ah, iyo inay noqoto too tall oo macnaheedu yahay in ay noqoto mid ka dheer xitaa mararka qaarkood ama la mid noqota R waveta. Too flat oo macnaheedu muxuu yahay? In ay noqoto yacni qaabkan oo kale oo aysan noqonin cabirkii dherarka caadi loo yaqaanay. Iyo mararka qaarkood inay noqoto up and down oo ah inay noqoto oo ay qaybna up ka noqoto, qaybna down ah. Qaybta noqoto up and downku waa qaybaha badanaa ka horeeya ama leadsyada ka horeeya ka hor intaysan noqonin T wave to negative leadka kale. Saas daraaddeed haddii lead ay T wave-tiisu negative noqoto, leadka asaga ka horeeya waxaa laga yaabaa inaad ku aragtid up and down inay noqoto, oo ah in T wave-to qaybna kor ka marto xariijinta isoelectrical line-ka, qaybna ay hoos ka marto, sida tan oo kale. Haddaba saas daraaddeed marka invertedka ayaa ah midka ugu mashquulka badan T wave-ta. Saas daraaddeed marka noocyada invertedka waa maxay? Marka T wave markay inverted tahay waxaa loo kala saari karaa iyada laftirkeeda normal inversion iyo pathological inversion. Normal inversion yaa ah? Matalan caadatan anigu haddii aan arko leadka 3-ga oo T wave-tiisu ay tahay negative, balse aysan jirin waxyaabo kale sida ST problem oo kale haddaysan jirin oo kale, Q wave haddaysan jirin oo kale, haddii leadsyada 2-ga ama AVF oo ay isku famil camal yihiin aanan ka arkin wax problem, balse aan arka oo keliya leadka 3-ga oo T wave-tiisu negative tahay, taasi marka waa maxay? Waa physiological negative of T wave. Sidoo kale leadka loo yaqaano AVR-ka asagana waxaa looga baahan yahay inay T wave-tiisu noqoto negative, waayo isaga dhan macnaha waa maxay? Conductionka away buu ka yahay, waa wax normal ah. Waxaa dhici karta marka in V1-ka laftirkiisa aan ku arko T wave negative ah. Taas waxay noqonaysaa iyada laftirkeeda haddaysan ii muuqanin cillada kale oo ka muuqda leadsyada kale ama aanan u jeedin Q wave ama ST problems yaan u wada jeedin, waxay noqonaysaa marka T wave 2 inay tahay iyaduna V1-ka haddii aan ku arko T wave oo negative ah. Saas daraaddeed macnaha ama depressed ah, macnaheedu waa maxay? Waa mid normal ah. Waxaa kaloo jira marka in dadka dhalinyarada marka ECG-ga loo sameeyo in aad arki kartid in T wave-toodu ay negative noqoto. Yacni waxaan ula jeedaa negative ay saas noqoto oo ay hoos marto oo ay hoos ka marto linekii isoelectrical lineka ay hoos ka marto. Taas marka waxay noo tilmaamaysaa marka in ay macquul tahay qof dhalinyaraha haddii aan arko T wave-tiisu V2-ga inay normal tahay haddii aan ku arko negative, balse aanan arkin waxyaabo kale. Sidoo kale waxaa la tilmaamaa dadka madowga qaarkiis in ay V3-ga xitaa qabi karaan T wave oo depression ah. Marka saas daraaddeed mar walba oo aan arko T wave oo iska depression ah, waa inaan raadiyaa oo calaamado kale raadiyaa. Haddii calaamado kale waayo, physiologic waayo, waxaaba yaratay oo aan sii tixraacaya ma jirto. Laakiin ogsoonow in T wave-tu hadday negative noqoto ay jiri karto ischemia, sidaan hore usoo sheegnay. Haddii ay jirto partial occlusion, kadib uu dhaco total occlusion, kadib waxaa imaanaya ischemia, kadib waxaa imaanaya necrosis. Haddaba saas daraaddeed marka cilladaha noocaas markay jirto after myocardial infarction ay qofku ku dhacdo kadib, waxaa macquula marka inaan arko T wave oo negative ah, oo ah in ay hoos ka jirto xariijinta Isoelectrical line-ka ay hoos ka jirto, negative noqoto. Waxaa kaloo aan arki karaa T wave oo negative ah iyadoo sidoo kale marka ay jirto ventricular hypertrophy. Saas daraaddeed marka ventricular hypertrophy markay jirto, ama left ha ahaado oo left ventricular hypertrophy ha ahaado ama right ventricular hypertrophy ha ahaado, waxaan arkayaa in ay T wave to negative noqoto. Haddaba maxaan ku fahmi karaa anigu right ventricular hypertrophy? Right ventricular hypertrophy waxaan ku fahmi karaa in V1-ka ama mararka qaarkood V2-ga iyo V3-ga laftirkooduba in ay yeeshaan T wave negative ah iyo R-ta oo ka weynaata S-ta. Saas daraaddeed marka caadatan waxaa lagu yaqaanaa in V1-ka uu yeesho R yar iyo S deep inuu yeesho, laakiin haddaan arko RT oo ka badan S-ta, haddii aan arko oo ay raacsan tahay T wave oo negative ah, meeshaas marka badanaa waxa waaye in ay jiri karto, khaasatan maaragtay V1-ka iyo V2-ga ama V3-ga haddaan ku arko, waxay ii tilmaamaysaa marka inay jirto right ventricular hypertrophy. Haddaba marka sidoo kale left ventricular hypertrophy iyadana marka ay jirto, waxaa macquula inaan arko oo waxaan arkayaa T wave oo negative ah. Maxay tahay sababta? Sababta oo waa maxay? Marka aan rabo inaan ogaado left ventricular hypertrophy, waxaan fiirinayaa marka ugu horeysa leadsyada V1-ka, V2-ga iyo V3-ga. Haddaba saddexdaas leads waxaa loogu talagalay in R2 ay ka yaraato S-ta ayaa loogu talagalay. Haddaba marka waxaan fiirinayaa marka V1-ka iyo V2-ga iyo V3-ga S-ta ugu deepsan baan fiirinayaa. Haddii matalan ay sidaas tahay oo kale, tan aan dhaho V1, tan aan dhaho V2, tan aan dhaho V1, tan aan dhaho muxuu ahaa kii V3 aan dhaho. Saas daraaddeed waxa ugu deepsan waxa waaye V3-ga. Saas daraaddeed marka V3-gu waa inaan cabiraa oo aan fiiriyaa meeqa big square bay deep tahay. Haddii ay noqoto wax ka badan 3, hadday noqoto wax ka badan 3 ama la ekaato 3, waa guurayaa. Waxaan aadayaa marka V5-ka ama V6-ka ayaan fiirinayaa, R-tooda ayaan fiirinayaa. Haddii R-toodu ayagu ay gaarto ayagana maaragtay muxuu ahaa kii marka V1 iyo V2 iyo V3 S-ta ugu deepsan ee aan cabiro inta big square ay tahay oo aan ku darsado R-ta ugu dherer badan V5-ka ama V6-ka, haddii aan isku darsado oo ay ii soo baxdo 7 big square ama 35 millimeter iyo wax ka badan hadday ii soo baxdo, meeshaas marka waxaan ka helayaa marka left ventricular hypertrophy. Saas daraaddeed marka left ventricular hypertrophy kuwa aan ku arko waxay leeyihiin iyaguna T wave oo negative bay yeeshaan. Saas daraaddeed waxaa kaloo jira bundle branches problems. Haddii ay jirto bundle branches problem, iyadana waxaan dareemayaa inay jirto in aan arki karo muxuu ahaa T wave oo negative ah, waayo bundle branches problemska waa maxay? Waa left bundle branch block iyo right bundle branch block. Right bundle branch block muxuu caan ku yahay? Wuxuu caan ku yahay in V1 ka lagu arko R small, S small iyo R prime, T-dooduna ay negative tahay. Saas daraaddeed marka maxay noqonaysaa marka? Waxay noqonaysaa marka waxa loo yaqaano oo ah qaabkan inaan arko B wave R small, S small, R prime iyo T wave negative ah. Kan ayaa waxa loo yaqaanaa, xaggeen ku arkaya? V1 kan ku arkaya. Taas ayaa waxa loo yaqaanaa marka muxuu ah kii right bundle branch block. Laakiin left bundle branch block iyagu xaggee baan ka fiirinaya marka? Waxaan ka fiirinayaa marka muxuu ahaa kii leadsyada V5 ka iyo V6 ka, waayo V5 ka iyo V6 ka ayaa waxaan ku arkayaa M shape baan ku arkayaa iyo T wave oo negative ah ayaan ku arkayaa. V5 ka iyo V6 ka ayaan ku arkayaa. Saas daraaddeed marka waxay noo tilmaamaysaa marka in aan meeshaasi arkayno waxa loo yaqaano left bundle branch block. Haddaba sidoo kale T wave waxay negative noqon kartaa marka aan qofku bukaanka siinayo daawada loo yaqaano digoxin. Haddaba saas daraaddeed marka digoxin daawada inta aanan siinin qof bini aadan ama qof patient ah, inta aanan siinin digoxin daawada u bilaabin, waxaan ku qasbanaya inaan u sameeyo ECG, sababtoo qof walba oo digoxin daawadaas la siiyo, ST segmentiskiisu waxay noqon doontaa depression, T wave-tiisuna waxay noqon doontaa negative. Haddaba marka sideen ku kala saari karaa marka inay tahay cillad timid oo ah myocardial infarction oo ah subendo ah, ama in ay tahay maaragtay muxuu ah myocardial infarction oo acute ah, iyo inay tahay maaragtay muxuu ah inay mas'uul ka tahay digoxinka? Saas daraaddeed marka waxaan ku kala ogaan karaa waa maxay? In aan mar walbaba qof walba oo aan daawada digoxin siinaya marka ugu horeysa inaan ECG u sameeyo oo aan ECG-gaas meel dhigo. Haddii Kadib ay isbeddel ku timaado, taas marka waxay ii muuqanaysaa marka inuu digoxinku kalifay ee uu qofkan markii hore fiicnaa. Laakiin haddii anigoo qofkii aanan ECG u samaynin oo aan digoxinka keliya iska wado, waxay imaanaysaa marka hadhow dambe inaan kala garan waayo, hadduu qofku xanuun yar ii sheegto, inaan kala garan waayo ma digoxinka miyaa mas'uulka ah mise muxuu ah waxaa mas'uulka ah. Saas daraaddeed marka waxaa kaloo jira marka in aan mararka qaarkood la kulmi karo in ay noqoto too flat haddaba marka, ama ay noqoto too tall. Too tall goormay noqon kartaa? Too tall waxay noqon kartaa ama T wave-tu waxay ka dheeraan kartaa cabirkii loogu talagalay 3 millimeter inay ahaato ama 3 small square inay kor ahaato oo ay isoelectricalka kor ka marto. Waxay ku yaraan kartaa, waxay ka badan kartaa marka ay jirto hyperkalemia, markuu qofku ay macnaha potassiumka jirkiisu ku bato ama electrolyte problemska, potassiumka hadduu bato kale, waxay kalifaysaa marka in T wave-tu ay noqoto peaked. Haddaba ogsoonow, haddii ay severe noqoto hyperkalemiada, waxay kalifi kartaa T wave-tu inay sii socoto oo ay noqoto mid sii dheeraata. Halkaasna marka maxay ku baabi'in doontaa? ST segments ayay baabi'in doontaa. Haddii wax laga sii qaban waayo, maxay samayn doontaa? Waxay samayn doontaa in QRS complexku ay noqoto wide. Hadhow marka maxaa ii soo bixi doona marka? QRS complex wide ah iyo ST segments oo la baabi'iyo oo aan la arkaynin iyo T wave oo aad iyo aad tall u ah. Haddaba marka waxyaabaha noocaas marka waa maxay? Waa electrolyte-ka problemska in aan iska jiro. Badanaa dadka qaba matalan ama diarrheada oo kale ama choleraha oo kale ama shubanka qaba oo kale iyo waxyaabaha noocaas oo kale, ama dadka maaragtay muxuu ahaa la siiyo diureticska ee macnaha muxuu ahaa kii iyagu laftirkooda waxa waaye potassium problem bay qabi karaan oo kale. Haddaba haddii potassiumka marka uu bato uu T wave-tu cirka geynayo, haddaba hadduu potassium ka yaraado maxaa keenaya? Sababta maxay tahay marka ay kor u aadayso? Waayo wadnaheena sida aan naqaano, si uu u sameeyo repolarization wuxuu u baahan yahay potassium. Okay, saas daraaddeed hadduu wadnaheennu matalan atriumyadeennu hadday rabaan in ay sameeyaan contraction, waxay u baahan yihiin calcium. Haddii ventricladeena ay rabaan inay contraction sameeyaan, waxay u baahan yihiin sodium badan bay u baahan yihiin. Taas waaye marka sababta haddii ay jirto atriumyadaadu hadday badiyaan contractionku badiyaan oo ay contractionkoodu ay zaa'id noqdaan, waa inaan siiyaa calcium channel blockers si calciumka aan ugu jaro, then atriumka contractionkoodu way yaraynayaan because of the consumptionka waxaa ku yaraanaya oo calciumka. Haddii qof ventricular tachycardia uu qabo kale ama ventriculadiisii ay aad u shaqeeyaan oo kale, macnaha ay contractionkoodu badiyaan, si aan u yareeyo waa inaan sameeyaa sodiumka wax block ka samaynaya, sodium macnaha muxuu ah blockers inaan isticmaalo waay. Haddaba haddii marka qofku wadnihiisu markuu repolarization samaynayo wuxuu u baahdaa potassium badan buu isticmaalaa. Haddaba haddii qofka jirkiisa ay ku badan yihiin potassium more, waxay ku qaadanaysaa marka relaxation. Taas waa marka waxaa kala fahmay marka in ay T wave-tu ay tall noqoto, ay sii socoto. Waayo T wave waxay ka tarjumtaa ventricular repolarization. Repolarizationkan wuxuu u baahan yahay potassium. Saa daraaddeed more potassium, more repolarization. That's why u dheeraanaysaa. Haddaba bilcakis waxaa ah marka ay yaraato potassiumka. Hadduu potassium ka yaraado maxaa imaanaya marka? Waxaa imaanaya marka wadnuhu inuusan samaynin repolarization badan inuusan samaynin, taasna ay noqoto marka in T wave-tu ay noqoto flat, inay noqoto flat. Saa daraaddeed marka flat T wave haddaan arko, waxay ii tilmaamaysaa marka hypopotassemia ama potassiumka inuu yaryahay macnaha. Saas daraaddeed marka ama hypokalemia. Laakiin ayadu badanaa marka maxay dhashaa? Haddii T wave-tu ay noqoto flat, waxaan arki doonaa marka U wave oo ka daba marta T wave-ta. Saas daraaddeed marka iyaguna marka intaas waxay noqonaysaa marka T wave-tu iyo ciladaha ku kala timaada. Saas daraaddeed waxaan dhahnay T wave-tu waxay noqon kartaa up and down, oo waxay noqon kartaa mid korna aada, hoosna aada, korna aada, hoos aada. Saas daraaddeed markaas waa marka oo ah leadka ka horeeya marka uu maaragtay muxuu ahaa T wave ay negative noqonayso. Leadka ka horeeya intaysan negative noqonin xoogaa waxay samaynaysaa marka gariir yar bay samaynaysaa, qaybna waxaa laga yaabaa inay kor aado, qaybna hoos aado. Saas daraaddeed marka intaas waxaan kusoo gabagabaynaynaa iyadana T wave-ta.